Wacno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah ciidamada militariga Somaliland oo xilligani gulufkii colaadeed ugu dambeeyey ku qaadaya dhankaasi iyo sidoo kale magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale Cabdiqaadir Firdhiyo xilligani guud ahaanba xilligani diyaariyey ciidamadiisa iyo sidoo kale maleeshiyaadka ugu tirada badnaa. Jenaraal Mahad Cambaashe hogaaminaya gulufka colaadeed ee Somaliland ay ku qaadayso dhankaasi iyo sidoo kale magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale tiradii ciidamaya ugu badnaa ee beesha Dhulbahante oo gelinkii hore maanta ay iska soo dhiibay duleedka deegaanka Saliinta. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga iyo daawadayaal kula wadaagi doono waxaa ka mid ah Somaliland oo amar deg dega duldhigtay guud ahaanba diyaaradaha qaatay nidaamka e-visa dowladda federaalka Soomaaliya ku adkaysay, islamarkaasna sheegay inay dalka ka eriyi doonaan shirkadda dhaqangelisa heshiiskaasi. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Xaguu ku dambeeyey dhaqdhaqaaqii ciidan ee ka taagnaa gudaha magaalada Hargeysa iyo mudaharaadkii wasaaradda gaashaandhigga Somaliland maalinta shalayta hortiisa lagu qabtay xubno ka tirsanaa dadkii mudaharaaday oo xabsiga loo taxaabay, iyo sidoo kale xisbiga Kulmiye oo lagu eedeeyey inuu arrintaasi ku leeyahay. Qodobadaasi oo qodobo kale oo xasaasi ay ka mid yihiin wararka arrimaha dibadda, dagaallo xooggan oo ka socda duleedka magaalada Alfaashir ee dalka Suudaan, iyo sidoo kale madax sarsare oo lagaga dilay kooxda Damu Sariic ama loo yaqaano RSF, iyo ciidamada xoogga dalka Suudaan oo xilligan guulo ka gaadhay dagaalkaasi. Qodobadaasi oo qodobo kale oo xasaasi ayaan daawadayaalkeedu kula wadaagi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqato, ma soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka iyo daawashada wararkeena. Haatana qodobadaasi oo qodobo kale oo faahfaahsan aan ku bilaabe. Dhankaasi iyo sidoo kale ciidamada militariga Somaliland ayaa diyaargarow xoogan xilligan ka muujinaya dhankaasi iyo sidoo kale duleedka magaalada Laascaanood, kadib markii ay ciidamadu isu diyaariyeen inay duulaan ku qaadaan in magaalada Laascaanood. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciran uu amar ku bixiyey in ciidamada militariga Somaliland ay duulaan degdega ku qaadaan magaalada Laascaanood, isla markaasna ay soo xidhaan soodinta Somaliland. Master Firdhiyo arrintaasi si weyn uga war helay ayaa xilligan diyaariyey guud ahaanbay ciidamadiisa ugu tirada badnaa, waxaana laga dareemayaa deegaanada Salinta, Guumays iyo sidoo kale deegaano kale ay ku jiraan Yeyle iyo sidoo kale gobolka Togdheerba inay xilligan muujinayaan diyaargarow ciidan oo xooggankaasi ay doonayeen inay kaga hortagaan ciidamada militariga Somaliland. Dhanka kale, saraakiil sarsaro ka tirsan SSC Khaatumo ayay wararku sheegeen subaxnimadka hore saaka ah inay goosteen deegaanka Salinta, fadhiisinka ugu dambeeya ciidamada militariga Somaliland ay leeyihiin. Jenaraal Mahad Cambaashe ayaa xilligan loo magacaabay madaxa howlgelinta gobolada Sool, Sanaag iyo sidoo kale Togdheer ee ciidamada militariga Somaliland, waxaanu xilligani qaadaya gulufkii ugu dambeeyey kadib markii maalmihii ugu dambeeyey uu ku sugnaa furimaha hore, islamarkaasna halkaasi uu ku sugnaa aanu indheindheynayey xaaladda ee soodinaha iyo sidoo kale galdaloolooyinka cadowga ay leeyihin uu xilligan doonayo inuu ka galo. Si kastoo noqotaba, Master Mahad Cambaashe ayaa xilligan ciidamada militariga Somaliland loo ogolaaday inuu howlgeliyo, noqdona madaxa howlgelinta khaasatan gobolka Sool, waxaana generaalku xilligan uu diyaariyey ciidamadii ugu badnaa ee beesha Dhulbahante, waxaana xilligan usoo goosanaya tiro ciidama. Si kastay noqotaba, generaalka iyo sidoo kale ciidamadiisa ayaad xilligan moodaa inay isu diyaariyeen sidii ay gulufka qaybta ugu weyn uga qaadan lahaayeen. Dhanka kale haddaynu eegno, ciidamada SSC Khaatumo ayaa xilligan lagu diyaariyey deegaanada Adhicadeeye, Guumaysi, Goori, Tulo Samakaab iyo sidoo kale deegaano kale. Xaaladda colaadeeda mar kale gobolka Sool dib uga soo cusboonaanaysa waa mid labada dhinac mid walba midka kale uu doonaya iska caabin iyo duulaan iyo sidoo kale weerar iyo weerar celin uu sameeyo. SSC Khaatumo xilligan waxay u diyaargaroobaysaa weerar celin, halka weerarkana xilligan ay isu diyaarinayso Soomaaliya. Gulufkan colaadeed ayaa la diyaariyey dhaqaalihiisa iyo sidoo kale sanadii militariga ku bixi lahayd ciidamada militariga Somaliland oo xubka ugu tirada badnaa iyo ciidamadii ugu tirada badnaa la geeyey furimaha, iyo diyaargarowgii 4tii bilood iyo 5tii bilood ugu dambeeyey xukuumadda Cabdiraxmaan Cire ay muujinaysay oo xilligan ay doonaysay inay dhaqan geliso. Si kastay noqotaba, xaaladaha xilligan laga dareemayo gobolka Sanaag iyo sidoo kale Sool waa kuwa horseedi kara in labada dhinac dagaala ka dhex qarxaan, kuwaasi oo noqon kara sida dagaalka gobolka Sool, islamarkaasna labada dhinac ugu dambeynta ciidan ay ku guuleysanayso sida ah dhaqanka iyo sidoo kale caadada ciidanka. Si kastay noqotoba, waxaad moodaysaa xaaladan xilligan cusub ee Somaliland ku dhawaaqday in ay doonayaan inay kaga jawaabaan weerarada xilligan ay diyaarinaya SSC Khaatumo ay doonayaan ay ku qaadaan dhankaas iyo sidoo kale magaalada Ceerigaabo. Ceerigaabo xilligan ciidamada Soomaal, ciidamada maamulka SSC Khaatumo ay isu diyaarinayaan ayaad moodaa xilligan in ay doonayso Somaliland inay ku furto furin kale si aanay uga faa'iidaysanin arrintaasi, islamarkaasna ay isaga dhiciyaan. Dhan kastay noqotoba, Jenaraal Mahad Cambaashe xilligan noqday abaanduulkii madaxa howlgelinta ciidamada militariga Somaliland ee gobolada bariga ayaa la rajaynayaa bal waxa isbeddel uu ku sameeyo furimaha hore iyo sidoo kale goobaha dagaalka ee ciidamada militariga Somaliland xilligan ay ku sugan yihiin. Waa tahay, Firdhiya haddaba isagu wuxuu isugu yeedhay miiska aandhehe saraakiishiisa ugu sarsaraysay ciidamadiisa, waxaanu ku amray in ay iska caabin sameeyaan dagaalka Somaliland xilligan ay kusoo qaadaysana ay ku sameeyaan in ay iska caabiyaan.
Xaaladaha kala duwan ee xilligan ka taagan gobolka Sool ayaa waxaa sidoo kale la wadaagaya gobolka Sanaag laftarkiisa oo xilligan laga dareemaya xaalad colaadeed oo adag, isla markaasna aad moodaysid in ciidamada militariga Somaliland xilligan ay doonayaan inay halkaasna ka muujiyaan guluf colaadeed. Waa tahay, qodobkaas haddii intaa kaga gudubno, daawadayaal, qodobada kale xasaasiga halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah Somaliland ayaa amar duldhigtay diyaaradaha ka howlgalay Somaliland, waxaana sheegtay diyaaradda qaadata amarka dowladda federaalka Soomaaliya ee ah inay diyaaradu e-visa diyaaradda aan lahayn Somaliland kasoo degi karin inay iskaga bixi karto Somaliland, islamarkaasna aan isku soo howlin haba yaraatee. Amarkan uu soo saartay xukuumadda Cabdiraxmaan Cire ayaa noqonaya amarkii ugu adkaa ee la duldhigo ciidamada, la duldhigo ciidamada dhehe, la duldhigo laamaha socdaalka iyo sidoo kale diyaaradaha, islamarkaasna ay doonayso laanta socdaalku oo inay xilligan kaga guuleysato hardanka iyo sidoo kale arrimaha ay waddo dowladda federaalka Soomaaliya. Hardanka xooggan ee dib uga dhex dilaacay Soomaaliya iyo Somaliland ee dhanka hawada ah ayaa wuxuu noqon karaa mid kaloo khalkhal gelin kara guud ahaanba hawada. Si kastay noqotoba, xaaladan xilligan dib usoo cusboonaatay ayaa waxay noqonaysaa mid Somaliland xilligan ay doonayso inay guul kaga gaadho ciidamada xoogga dalka, aan dhehe wasaaradda arrimaha socdaalka hawada iyo sidoo kale jinsiyadaha oo soo saartay adeega e-visa, kaasi oo aad uga cadhaysiiyey dowladda Somaliland. Waa tahay, haddaba madaxweyne Cabdiraxmaan Cirri xukuumaddiisu waxay soo saartay amar ah in aan la qaadan karin haba yaraatee oo aan la dhaqan gelin karin amarka dowladda federaalka Soomaaliya soo saartay. Diyaaradda amarkaasi qaadata ee dadka weydiisa e-visa xitaa lagu ogaado dib uguma howlgeli karto, ayay yidhaahdeen Somaliland, oo way iska faarujin doontaa guud ahaanba gudaha Somaliland. Ethiopian Airline waa diyaaraddii ugu horreysay ee maanta amarkani jebisay, islamarkaasna shaqaalaheeda iyo sidoo kale ku amarta inaan dadka la weydiin karin e-visa, islamarkaasna markay Hargeysa u socdaan la dhaqan geliyo awaamiirta iyo sidoo kale amarada ay dowladda Somaliland ku amrayso. Wixii ku socda dhankaas iyo sidoo kale magaalada Muqdishona la dhaqan geliyo amarka dowladda federaalka Soomaaliya. Amarada kala duwan ee xilligan ay soo saarayso dowladda Soomaaliya ayaa xilligan si weyn uga dhaqan galay maamul goboleedyada iyo deegaanada kale ee Soomaalida, balse waxaanay ka dhaqan gelin deegaanada ay Somaliland ka arrimayso. Si kasta noqotaba, xilligan waxaad moodeysaa in ay doonayaan in Somaliland arrintaas ay si weyn iyadu uga hor timaado, ay ka duwanaato arrimaha maamul goboleedada iyo sidoo kale howlaha kale ee xilligan ka socda gudaha deegaanada Soomaalida. Diyaaradaha Fly Dubai, Emirates iyo sidoo kale Ethiopian Airline oo aad uga howlgala gudaha Somaliland ayaa diyaaradda Ethiopian Airline horuba uga badheedhay arrintan ay diiday, balse Fly Dubai arrintaas ka noqotay ayaa shalayta ku qasabtay dadka inay arrintaas sameeyaan. Arrintu waxay tahay diyaaradu inay ficilkan sameeyaan, Somalilandna diido, intaasi kadibna ay arrinta saasi ku qaataan oo ay yidhaahdaan waxaa jira in Somaliland arrintaasi ay diiday, oo diyaaradu markaas waxay helayaan qiil ay ku diidaan arrintan, islamarkaasna ay kaga hor yimaadaan. Dhanka kale haddaynu eegno, daawadayaal, wararka xasaasiga ee naga soo gaadhaya dhankaasi dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ayaa sheegaya in ciidamada dowlad deegaanka ee la yidhaahdo New Booliisku ay xasuuq baahsan u geysteen dad xoolo dhaqato ah oo dhowaanahanba isku hayay ee gudaha dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, islamarkaasna xilligan aad moodeysid in dhaqdhaqaaqa halkaasi ka taagnaa ee beelaha halkaasi isku hayay ay la kala safteen ciidamada dowlad deegaanku si qaab qabiilaysan, islamarkaasna xilligan ay xasuuq u geysteen mid ka mid a beelaha halkaasi degan. Si kastoo noqotoba, wararka naga soo gaadhay halkaasi ayaa sheegeen colaaddu ay mid mar kale dib uga qarxda halkaas. Waa din wararka arrimaha dibadda eegno, dalka Suudaan iyo xaggaas Alfaashir, gobolkii dhowaan dagaal ka dhacaya, mar kale dowladda Suudaan dib isugu dayeysa inay dib u gasho, oo xoogaga RSF ayaad xilligan moodaysa inay doonayeen inay dib uga qabsadaan ciidamada xoogga dalka Suudaan ee militariga. RSF dhankeeda waxay diyaarinaysaa guluf kale ay kusii qaado isla gobolka Daafuur iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka ee ku taalo magaalada Alfaashir, kaasi oo xilligan ay diyaarinayso dowladda Suudaan inay dib iyadu weerar ugu qaado. Labada dhinacba waxay diyaarinayaan gulufyo colaadeed, waxaana xilligan dalka Suudaan ay qarka saareen ama ay saareen cagta wadada dagaalka iyo sidoo kale iyadoo dhowaanaha laga nastay gulufka colaadeed, inkastoo Alfaashir ay weerar kusoo qaadeen ciidamada RSF ee hogaaminaya ninka loo yaqaano Xamaada Deglo. Ee dowladda Imaaraadka Carabta ayaa lagu eedeynaya inay weerarkan ama dagaalkan qayb weyn ka qaadanayso, islamarkaasna ay qayb ka tahay aanay doonayso inay saameyn weyn ku yeelato gudaha dalka Suudaan. Balse ciidamada dalka Suudaan oo hogaaminayo Burhana ayaa sheegay in arrintani ay tahay mid dowladda Imaaraadka Carabtu ay faragelin ku samaynayso, waxaanay kasoo duulaysaa bay diyaaraduhu dalka Chad ay dariska yihiin iyo sidoo kale dalka Soomaaliya, khaasatan maamul goboleedka Puntland, oo dowladda Imaaraadka Carabta lagu eedeynayay inay aad u adeegsato arrintaas. Xaaladan mar kale dib usoo cusbanaatay ayaad moodaysaa inay noqonayso mid kale oo cusub oo dhibaatadeeda iyo sidoo kale leh culayskeeda, isla markaasna xilligan ay doonayso inay ka faa'iidaysato dowladda Imaaraadka Carabta.
Xaaladaha colaadeed ee dib uga soo qarxay dalka Suudaan waa kuwa saameyn ku yeelan kara Geeska Afrika, Bariga Afrika iyo sidoo kale guud ahaanba mandaqadda. Waxaanad xilligan moodaa in dalka Suudaan ay galeen tartan iyo sidoo kale inay ku tartamayaan awoodo shisheeye, kuwaasi oo doonaya inay saameyn ku yeeshaan Geeska Afrika. Awoodahaas waxaa ka mid ah dalka Turkiga oo doonaya xilligan saameyntiisa inuu ka muujiyo gudaha dalka Suudaan, dalka Imaaraadka Carabta isaguna kula tartamaya, iyo sidoo kale tartanko xilligan aad moodid inuu xadhkaha goostay, islamarkaasna halkii ugu dambeysay uu marayaba. Halkaan naga daawanayso Gurmad Media. Wixii war naga soo gaaray dalka daafaha caalamka intaasi naga geetin kulanti dib waxaad kaga tegaynaa isma dhaafna. Amaana Allah naga ilaawo. Subscribe ta, like, sidoo kale share ta, comment iyo ra'yiga nagula wadaagtay.